Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la wada socotaan, waxaa dalka Imaaraadka ku sugan wafdi reer Somaliland oo muddaba halkan joogay. Wafdigaasi waxa ay hawl la wadeen shirkadda DP World. Waxaa farxad weyna in maanta wafdigaasi soo gebagabeeyeen wadahadalkii u socday iyaga iyo shirkadda DP World. Wadahadalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu soo dhammaystiro wixii xaalxaal ahaa ee ka dhinnaa heshiiskii bishii Sebtembar xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World wada saxeexdeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2017-ka, waxaynu soo gabagabaynay heshiiskii aynu la gelaynay DP World, waxyaabihii yaryaaraa ee ka dhinnaa, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore heshiiska weyn la saxeexay. Waxyaabihii xaalxaalka ahaa ayaynu maanta saxeexaynaa oo aynu soo gabagabaynay, alxamdulilah. Bisha Maarij 1-deedana waxaa bilaabmaya inaynu si dhammaystiran dekedda ugu wareejino shirkadda DP World oo uu maamuli doono kambaniga ay Somaliland iyo DP World wada lahaayeen. Markaa wixii muddadaas ka dambeeyana waxaa bilaabmaya in la sameeyo assessmentkii iyo qiimeyntii dekedda dhismaheeda oo muddo uu soconayo, sidii loo samayn lahaa designka iyo assessmentka iyo qiimeynta, waxaasoo dhan ayaa bilaabmaya. Shaqaale weynihii dekedda Berberana waxaan ugu hambalyeynayaa in dhammaantoodba ay la wareegtay shirkadda DP World, marka laga reebo 45 usoo hadhay Somaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Somaliland oo ayagu kusii hadhi doonaa dowladda. Waxaanay si dhammaystiran u qaateen xuquuqdoodii muddada dheer ay usoo shaqaynayeen qarankan, oo iyadana si dhammaystiran wixii ay xaq u yeesheen la siiyey, shaqaalahana si dhammaystiran loo qaatay. Waxaan maqlayay in la leeyahay shaqaala laga tegey, laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa sidii heshiisku dhigayay ee ahayd in wixii shaqaale dekedda u shaqayn jiray ee shaqada jooga la qaato, si dhammaystiran baana loo qaatay. Weliba waxaa siyaada ahoo la qaatay 12 qof oo aan shaqaale hore u ahaan jirin, laakiin la shaqayn jiray waaxda security-ga oo in badan la soo shaqaynaya si temporary ah, ayagana si dhammaystiran baa loola wareegay. Arrintaasuna halkaasay ku dhammaatay. Markaa shaqaalahana saasaan ugu hambalyaynayaa, muruqmaalka dekedda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay hawshaas waxay kusoo gabagabowday si niyad sami iyo faa'iido badan ay kasoo geli doonto qaranka Somaliland mustaqbalka dhow. Wuxuunbaa muhiima inaynu u diyaar garowno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn markaa mustaqbalka soo socda horumarkaa badan ee la gaadhayo iyo shaqooyinkan isdaba joogga ee kusoo kordhaya magaalada Berbera. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan halkan ku kala saacanay heshiiskii hordhaca ah. Waxay soo qaatay muddo dheer. Muddadaa dheer waxay soo qaatay in la hubiyo xaqiiqaduna ay tagto in danta ummadda Somaliland ee aanu mas-uulka ka nahay, ee aanu wakiilka ka ahayn, aynu halkan ku matelaynay, aanu xaqiijino sidii ay uga heli lahayd faa'iidada ugu badan. Maareeyuhu waa kii dhameeyey shaqaalihii iyo wixii hawshaa la xidhiidhayay dekedda. Bisha 1-deedana haddii alla yidhaahdo si rasmi ah ay ula wareegi doonto maamulkeeda shirkadda DP World oo ah shirkad caalami oo maamusho dhowr iyo 70 dekedood oo adduunyada isku wareegeeda ka tar ku kala filaqsan, oo ay ka mid yihiin dalalka ugu waaweyn adduunka qaarkood, ama Ingiriiska ha noqoto ama Ruushka ha noqoto, Afrikana qaar badan haddii alla ka dhigay ay iyadana maamusho. Waxa weeyaan hawsha ugu badan ee aanu anagu haynay waxay ahayd inaan heshiiskaasi wax inagu qalloocani ka imanin oo aynu hadhowta qoomamayno. Waananu xaqiijinay iyadoo ay looyaradii nala joogaan oo iminkana ay halkaa fadhiyaan hortayada oo ay gebagabadii hawsha dhammaystireen. Marka waxaan odhan lahaa weelkii aynu tolannay maantuu diyaar u yahay inaynu ku shubanno wax. Nin walowba halkii aad ka geli lahayd diyaarso, adigoo adeegsanaya wixii aqoon iyo xirfad aad leedahay. Waana salaamantiin, Ilaahayna hayna garab qabto.